He needs all 4 years, not just two, to fix the mess. And that's what we need. If we lost the midterms, heaven forbid, if we lost the majority in the House, it would be the end of the Trump presidency in a real effect. So
Cabsi weyn iyo niyad jab ayaa wuxuu soo food saaray qolooyinkii Republikaanka ahaa kadib Donald Trump khudbadii dheereed ee 2da saacadood waxaa ka badan soconaysay ee uu jeediyey, ama khudbadii lagu magacaabahay State of the Union ama SOTU, ee fashil badan uu kasoo noqday oo dadka reer America siyaabo kala duwan oo negative ay uga falceliyeen, haddii ay noqoto polls ama xogo ururin laga soo ururiyey iyo in lasoo bandhigay in aysan dadka wax macnaha ay sheegay attention aysan u muujinin khudbadaasi dheer ee macnaha sugi la yihiin doorashooyinka November. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo Donald Trump uu ku celceliyey, hadeerna uu rabo in uu dhaqan geliyo, balse qolooyinkan Republikaanka ah ay qeexeen ama sidoo kale ay banaanka keeneenba in ay welwel aada u fara badan ka qabaan. Mike Johnson, gudoomiyaha baarlamaanka ama Congresska Mareykanka ah oo Republikaanka ah, ayaa macnaha ay sheegay wuxuu si cad u qeexay haddii ay waayaan, ayada oo hadalkaasi ay cabsi macnaha kasoo saartay in uu dhaho hadalkaasi ama uu ku dhawaaqo meel public ah, weliba uu ka sheego markii laga soo dareeray khudbadii SOTU ama State of the Union ee Donald Trump uu jeediyey saacado aada u fara badan kadib. Mike Johnson waxaa idinka wadaa muuqaal caddayn ah oo uu caddaynahayo in macnaha uu ka niyad jabsan yahay doorashooyinkan, asaga oo soo hadal qaaday in ay macnaha possible tahay ama haddii ay waayaan qolooyinkan Republikaanka ah ay ku guuldareystaan aqalka Congaresska aqlabiyadiisa, in uu ku khasbanaan doono Donald Trump in la impeach gareeyo, lagu khasbanaan doono oo xilkana uu waayi doono Donald Trump anytime wixii intaasi ka dambeeyo, haddii aqlabiyadda baarlamaanka looga guuleysto qolooyinkan ee Republikaanka ah. Sharci waxaa jiro Donald Trump uu markii inta uu khudbadda akhrinahayay waxyaabo badan oo shuruuc ah oo uu usoo bandhigay qolooyinka Republikaanka, maadaama hadda ayaga ay majority-ga haystaan, si adagna uu uga hadlay in ay dardar geliyaan si deg deg ah. Weliba ayaa waxaa ka mid ah in dabagal lagu sameeyo Medicaid iyo weliba Medicare programyada lagu yaqaano loo yaqaano ee Minnesota, macnaha ay sheegay uu ugu dan lahaa ee lagu taakuleeyo caruuraha dadka pensionka ah ama duqeyda ah oo macnaha ay sheegay retireka ah, iyo lacagaha weliba caawimaada ah ayuu macnaha wuxuu u xil saaray vice president ninka lagu magacaabo JD Vance, oo ah asaga ku-xigeenkiisa, oo la filahayaba asaga inuu cadowtinimo iyo cunsurinimo Soomaali loo qaado uu Donald Trump asaga uu kasii daran yahayba la sheegay ama ay Soomaaliduba og tahay. Marka ninkaas ayaa loo xil saaray galka ku saabsan lacagahan fraudka ah ama lacagahan xatooyada lagu tilmaamay ee Minnesota, weliba Soomaalida xoogga lagu saarahayo, in uu asaga galkaasi qaato oo dabagal uu ku sameeyo ayaa loo xil saaray. Wuxuu sidoo kale magacaabay administrator arrimahaasi kala shaqeeyo, inkastoo lasoo ogaadayba ama Minnesota ninkii loo xil saaray arrimahaasi uu soo xaqiijiyey in waxyaabahan fraudka aba xatooyada Minnesota ee soo bilaabatay toddobaatameyadii, taasoo ah 50 sano ka hor oo Soomaalida aysan Mareykanka iman. Isla markii saacado kadibba wuxuu ku hanjabay vice presidentiga ama madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance in uu cut off ku sameyn doono ama uu jari doono ilaa iyo amar dambe. Amar dambe marka waa goorma? Governorka gobolka Minnesota ee Tim Walz u qabtay 60 maalmood in uu kusoo cadeeyo dadka programyadan Medicaidka ka faa'iideysan jiray inay yihiin dad sax ah oo uu uga dan leeyahay ama uu ugu jeedo Soomaalida. Dad sax ah wuxuu ka wadaa micnaha dad wadanka sharcigiisa haysto, u qalmo ee statuskoodii, micnaha inay wadanka sharci ka haystaan ama xitaa ogolaansho iyo weliba temporary protected status. Inkastoo temporary protected statuskii ama magangelyadii in uu kaarkeeda gubanahayo bishan March meesha lagu gaaro 17-keeda uu iska dhammaanahayo. Marka lacagahan la hold gareeyey ayaa sidoo kale waxay dhan yihiin 259 milyan oo iskugu jiro Medicare iyo Medicaid oo caafimaadka, haddii ay noqoto SNAP, cunooyinkii SNAP ama macnaha isheegay wixii horey loogu aqooni jiray food stamp, In ay iskugu jiraan ayaa sidoo kale la cadeeyey. Marka waxyaabahan waxay ahaayeen waxyaabihii uu Donald Trump xooga saaray intii khudbada 2da saacadood ka badan ee State of the Union ay socotay. Waxyaabihii ayaa marka dhaqangal ay ka dhigi rabaan qolooyinkan Republicaanka ah, ayaga oo adeegsanahayo wejiga hostileka ama wejiga xaasidnimada ah ee ay kula jahadayaan qolooyinkan Dimuqraadiga ama Dimuqraadi states ama blue stateska loo yaqaano ee Dimuqraadiyiinta ah, in goboladaasi ay la jihaadeen intay la jihaadi karaan, ayaga oo weliba si cad u sheegay ama og in ay lose gareyn doonaan aqlabiyadda labada gole ee Congresska Mareykanka ee Senatka iyo weliba gole House of the People ee Congresska Mareykanka ama sharci dejiyayaasha. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaal khudbadii iyo waxyaabihii Donald Trump uu ka sheegay khudbadii dheereed ee uu macnaha ii sheegay ku faanay in uu ka shaqeeyey Mareykanka, in uu horumar gaarsiiyey, waxyaabo badan uu qabtay, iyo weliba realityga sida ay tahay ama reportyo kadib markii laga daba tegay ama fact checking la sameeyey oo warbaahinta Mareykanka oo dhan ay arrintaasi u kuurgaleen. Waxyaabihii uu soo bandhigay oo focuska uu saaray oo dhanna dhammaantood laga daba tegay oo intooda badan 80% wax ka badan ay been ahayd. Waxaan ku bilowno muuqaalka ninka loo yaqaano Mike Johnson oo ah speakerka ama guddoomiyaha baarlamaanka Mareykanka ama Congresska. Aan ku bilowno muuqaalkiisa oo uu caddeynahayo in ay lose gareyn doonaan labada gole qolooyinkan, haddii ay lose gareeyaanna ay adkaanayso inuu madaxweyne sii ahaado Donald Trump.
He needs all 4 years, not just two, to fix the mess. And that's what we need. If we lost the midterms, heaven forbid, if we lost the majority in the House, it would be the end of the Trump presidency in a real effect. So we've got to keep this going, and I think we're excited to put our candidates on the field to explain all this to the people.
Sida arkaysaanba, State of the Union markii laga soo dareeray ayuu hadal jeedintaasi sameynaya. Waxaa su-aal laga weydiinayaa macnaha i sheegay waxyaabaha ku saabsan midterm electionka soo socda ee November 3rd November lagu kala bixi doono ama taarikh 3 ee November ee isla sanadkan 2026 lagu kala bixi doono ayaa wax laga weydiinaya. Wuxuu dhahayaa macnaha haddii aan ku guuleysan weyno aqlabiyadda Congresska Mareykanka oo Republican ay majority noqon waayaan, waxaa adkaanayso in uu madaxweyne Donald Trump uu sii ahaado. Marka taasi waxay ku tusaysaa niyad jab aada u xoogan oo qolooyinkan ay wajahayaan oo doorashooyinka soo socdo ay sii xaqiijinayaan in ay lose gareynayaan, ayada oo xataa intii ay khudbada socotay Donald Trump iyo weliba xisbigiisa ay lose gareeyeen gobollo iyo weliba degmooyin heer Congress ah oo ayaga ay horay u haysan jireen ama ay u xukumi jireen. Sidoo kale waa kuwan fact checkinga la sameeyey khudbadii Donald Trump uu jeediyey iyo weliba cagsigeeda ama waxyaabihii uu sheegay oo been abuurka ah, waxyaabaha realityga ah isbarbardhigooda.
We have more jobs, more people working today than ever before in the history of our country.
Wuxuu sheegayaa in macnaha shaqooyinkii ugu faraha badnaa Mareykanka ay hadda jiraan oo dadkii macnaha shaqa la-aanta ahaa ay aad u yaraadeen ama reduction aad u fara badan ama dhimis lagu sameeyey, dadka intooda badanna ay shaqooyin haystaan.
Inflation is plummeting. Incomes are rising fast. The roaring economy is roaring like never before.
Americans are not feeling any better about the overall economy, despite President Trump's declaration that he solved inflation.
We are doing really well. Those prices are plummeting downward.
None of that is true, Boris. Prices are up during this administration. There has been inflation every month of this administration. Moreover, the pace of inflation has accelerated now for 5 consecutive months.
I used these tariffs, took in hundreds of billions of dollars to make great deals for our country.
96% of all tariff burden was passed on to American importers.
Marka sida aad aragtaanba, tariffskii ee shaqooyinkii uu ka hadlahayay oo tirada badnaa, wixii oo dhan been ayay noqdeen, oo macnaha statistic iyo baaritaan markii la sameeyey waxaa lasoo ogaaday sanadkan 2025ka uu asaga hadda u dhammaaday, maadaama 2026 weli datadeedii aysan buuxsamin oo sanadkii uu bilow yahay, 2025 oo dhan uu full u dhamaystay ayaa datadii lasoo gudbiyey oo ah in uu yahay sanadkii ugu shaqaalaha yaraa ama dadka macnaha ii sheegay shaqa la-aanta ah ama unemploymentiga uu aad u tirada batay, xitaa waagii coronaviruska ee 2020gii uu ka saramaray. Sidoo kale tariffskan uu ku sheegahayo in uu wadanka ku caawiyo dhaqaalaha uu kor u kacay, sicir barar in laga qaaday ayaa la sheegahaya. Waxaa sidoo kale la sheegaya waxan uu sheegahayo ee macnaha canshuuraha xaddhaafka oo tariffs uu ku magacaabay Donald Trump.
In uu micnaha ku harm gareeyey ama uu ku dhibaateeyey dadka citizenska ah, ama micnaha isheegay reer America uu ku dhibaateeyey, asaga oo qoys kasta ay kusoo aadaysay $1,700 wax ka badan ay kusoo aadaysay, iyo weliba dadka reer America ee alaabaha soo import garaysanahayay ama alaabaha lasoo dego wadanka dibadiisa kala soo dego, in lacagahaasi ay iyaga si toos ah uga jarmahayeen, maadaama ayaga ay yihiin dadka alaabahaasi soo dhoofsanahayo. Asaga oo aimkii uu u lahaa canshuurahaasi aan micnaha targetka si xooga u saarin, wadamadii uu saarayna ee micnaha ishaga asagana tariffs kasii xoogan ee korka ka saaray dadka reer America. Marka labada dhinacba, both sides, waxaa ku dhibaataysnaa dadka reer America. Waxyaabahaasi uu Donald Trump shubahayana waxaa la sheegahayaa inay yihiin false markii la baaray ama baaritaano dheeraad ah lagu sameeyey. Sidoo kale ninka loo yaqaano JD Vance wuxuu magacaabay nin administrator ah oo arrimahan kala shaqeeyo fraudka iyo weerarka Minnesota lagu qaadi doono markii labaad weeye hadda, oo weliba full force ah markan, in uu macnaha i sheegay fundkii hadda uu ka jaray oo wadahadalba uusan jirinba. Hadda fundkii oo dhan uu istaajiyay, 259 milyan oo u dhaceysay dad danyar ah, ee dad macnaha isheegay caruur, waayeel ama macnaha isheegay iskugu jiro dad macnaha retire ah iyo waxaasi oo dhan oo dhibaataysnaa, weliba kuwa ciidan ama veterans ah ama ciidan retire gareeyay oo Mareykanka usoo dagaalami jiray ama usoo halgami jiray, sida la sheegahayo ama wararkay nagu soo gaarahayaan, ayaa macnaha ii sheegay fundkaasi oo dhan u tegi jireen, oo dadkaasi oo dhan ayaa fundka laga xanibay. Fundkaas la xanibay ayaa noqonahayo dagaalkii ugu xooganaa oo ka daranba eedeymihii iyo dadkii lasoo xirxirahayay ka daran, in dad vulnerable ah u baahan fundkii laga jaro, canshuur bixiyayaal ah dhaqaalihii loogu talagalay laga jaro, ilaa iyo 60 maalmood gudahoodana macnaha jawaab looga codsado Governor Tim Walz in uu statisticaas kusoo buuxiyo ama uu kusoo dhammaystiro dadkan waxa ay yihiin. Oo sidaan ognahay, dadka intooda badan waa qaxooti, waa dad vulnerable ah oo u baahan waxyaabahan. Waxa loo jeedana waa Soomaalida, oo datadaas haddii lasoo gudbin waayo si permanent ah ayaa loo jeedin doonaa programyadaas. Balse waxaa fight back sameynahayo ama dib macnaha isheega ugu celinahayo banooniga qolooyinkii Dimuqraadiga ahaa ee gobolka Minnesota kasoo jeeda ee horboodeyso. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa dagaal xoogan sidoo kale arrintani iskaga hortaagay, iyo weliba Governor Tim Walz oo arrintani si deg deg ah uga soo jawaabay, kuna tilmaamay Donald Trump in waxyaabahan uu ka sheekeynahayo aysan ahaynba wax jiro, macnaha inuu qof maskaxdiisa ay caadi tahay waxaan ka sheekeeyana uu very ironical u arko, maadaama Donald Trump uu sheegay in 19 milyan oo lacag ah ay maqan tahay, taasina ay tahay been abuur weyn oo lacagtaasi ay jirinba ama aysan waxba ka jirin ama ayna macquulgal ahayn khasaaraha intaas dhan ama lacagaha intaa dhan in ay ku maqnaadaan fraud ama xatooyo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada ah nala wadaag. Waana mahadsantii.